Somaliland oo shaaciyey inaanu qaban karin doorashada madaxtinimada ee bisha November. Galmudug oo sheegtay inay deegaano badan ka saartay xoogagga Al-Shabaab. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Siday u soo galeen ciidamadu, kadibna wixii gudaha ku jiray meel bay ku ururiyeen oo dad ahaa, kadibna xafiisyadii completely wixii yaalla xisbiga magacahoodii bay fujisteen, kombiyuutarro, printero aad u kala duwan oo wada qaali ah, kaamirooyin, laabtoobyo, wax kastoo xisbiga la xiriiro meesha yaalla way qaateen.
Waa xisbi ka mid ah mucaaradka deegaanka Soomaalida oo xafiiskiisii Jigjiga loo dhacay. Madaxda Yurub oo walaac ka muujiyey saameynta ka dhalatay colaadda Ukraine. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararka cayaaraha ayaa ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdi. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi ayaa u diyaara.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in hanjabaadda Vladimir Putin ay ahayn uu adeegsanayo hubka nuclear-ka aan la dhayalsan. Josep Borrell ayaa xaaladda Ukraine ku tilmaamay mid halis ah, inkastoo hogaamiyayaasha Ruushka iyo ciidankiisuba dib loo riixay. Josep Putin wuxuu ugu baaqay inuu gacan ka geysto wadaxaajoodyada nabadeed sidii loo bilaabi lahaa, iyadoo la ilaalinayo midnimada dhuleed ee Ukraine. Xaqiiqdii waa hawl u taalla hogaamiyaasha Midowga Yurub. Waxaan sameynaynaa wax kasta oo aan awoodno si aan dagaalka u soo afjarno. Dagaalka waa in si nabad ah lagu soo afjaraa, iyadoo la ilaalinayo madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Ukraine. Haddii kale, nabad ma jirto oo dagaal kale ayaan geli doonaa.
Tirada muwaadiniinta Ruushka ee isku dayaya inay dalkooda ka baxaan ayaa sii kordhay tan iyo markii uu madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay ugu yaraan ciidamo gaaraya 300,000 oo dheeraad ah in la qoro. Xadka dalka Ruushka uu la wadaago Georgia waxaa ka samaystay safaf dhaadheer oo gaaraya ilaa iyo 10 kiiloomitir ay ku jiraan dad doonaya inay qorshaha cusub ee madaxweyne Putin ciidamada uu ku qoranayo uga badbaadaan. Putin wuxuu dhowaan sheegay in heegankani uu saameyn doono muwaadiniinta ka midka ah ciidanka Georgia. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay 35 qof ay ku dhinteen dibadbaxyo ka dhashay dhimashada haweeney ku jirtay gacanta booliiska, iyadoo markaasi ay habeenkii sideedaad ay soconayaan rabshado ay dad tiro badan oo caraysan ay kaga qayb qaadanayaan magaalooyin dhowr ah. Shacabka dibadbaxa sameynayay weliba ciidamada booliiska ee rabshadaha ka hortaga. Gabadha dhimatay oo lagu magacaabo Mahsa Amini maalmo ka hor xiray booliiska Tehraan kadib markii ay xiratay xijaab aan habboonayn. Duufaantii kulaylaha kadib, duufaanta Fiona ayaa ku dhufatay xeebta Atlantic ee Canada, taasoo boqolaal kun oo guri koronto la'aanistay. Dhowr gobol ayaa la kulmay dabaylo soconaya xawaare gaaraya 148 kilomitir saacadiiba. Ugu dambeyntiina, shaqo joojinta ay wadaan shaqaalaha hagayaasha diyaaradaha ee Afrika ayaa galay maalintii labaad kadib markii ay hakiyeen duulimaadyadii ay diyaaradaha ku tagi jireen galbeedka iyo bartamaha Afrika. Duulimaadka diyaaraduhu ku tagi jireen Yurub iyo Maraykanka ayaa si weyn ay saameysay shaqo joojintaasi, iyadoo garoomada caalamiga ah wax diyaarado ah la duulin. Xaaladda hagayaasha diyaaradaha Afrika ayaa ka howlgasha 18 dal oo ku yaala qaaradda Afrika oo ka mid yihiin Senegal, Ivory Coast iyo Nigeria. Warkii idaacadda duhurnimo waa naga intaa ayuu.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland ayaa shaaciyey inaanu doorashada madaxweynaha qaban karin bisha November, uuna u baahan yahay 9 bilood ka bilaabata bisha soo socota. Gudoomiyaha guddigaas Muuse Xasan Yuusuf ayaa qodobeeyey sababta aanay doorashada uga qaban karin waqtiga loo cayimay.
Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ah ee komishinkan cusub uu ku jiro, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku garowsaday in ay jiraan caqabado saameyn ku leh qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin: 1, muddada ka hadhay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aanay suurtagal ahayn in lagu qabto maadaama oo ay ka harsan yihiin 49 maalmood oo keliya. 2, diiwaangelinta codbixiyaasha sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer number 91/2020 oo dhigaya doorasho kasta ka hor in la sameeyo diiwaangelin.
Diiwaangelinta lama sameeyo. 3, miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran.
Gudoomiye Muuse oo faahfaahinaya muddada ay u baahan yihiinna waxa uu yidhi:
Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan. 1, in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin. 2, in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsamo ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1-da Oktoobar 2022. Gabagabadii, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddadaas 9-ka bilood ah ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo iyo arrimaha dhaqaale oo u baahan yahay ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu warqad cayimaysa waqtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xeerku dhigayo.
Kaasi waxa uu ahaa Muuse Xasan Yuusuf, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Doorashada Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya. Markana maamulka Galmudug ayaa sheegay in aagag badan ay dagaal uga fureen xoogagga Al-Shabaab ee deegaanadaas ku sugan, islamarkaana ay maalmihii lasoo dhaafay ay meelo dhowr ah ka saareen ururkaas. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa BBC-da u sheegay in gurubkan uu socon doono ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galgaduud. Deegaanka Sinadhaqo oo maalmo ka hor laga saaray xoogagga Al-Shabaab ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal khasaaro geystay. Gudoomiye Cilmi ayaa iigu waramay khadka telefoonka.
Howlgalka horta oo wax wajiyaal badan buu leeyahay. Wejiga ugu shisheeya oo wejiga Burco ka baxay oo maamulka caasimadda iyo maamulka degmada oo hogaaminaya iyo ciidamada geesiyaasha qalabka sida oo ay dhul badan kasii xoreeyeen. Haddeer ugu dambeysay Jaawiye meesha la yidhaahdo oo afar meelood ah oo ay kala wareegeen cadowga argagixisada.
Marka ilaa hadda dhul intee la eg ayaa Al-Shabaab laga saaray?
Dhulku waa wejiyaal badan yahay, waana aad badan yahay. Afkaasi baa u shisheeya oo aad bay wajiga halkaas ay bacdiyeen. Waxaa ku xiga dhinaca Baxdo iyo dhulkaa ah oo ayadana aad wax badan looga qabtay. Waxaa ku xiga dhinaca Tiradhabo oo matiintii ku sugan yihiin, shalay iyo habeen hore aad loogu jebiyey Tiradhabo, weligoodna ay saakay ka baxsadeen. Waxaa ku xiga dhinaca aada Burceel oo taageer meeshaas buu leeyahay. Marka hal tuula maaha, waa aad ballaaran oo kuwo badan leh. Waxa meel badan wejiga meel badan laga qaada adiga laga qaado.
Howlgalkan hadda socda ma dadka deegaanka ku lug leh mise ciidamada dowladda keliya wada?
Ciidanka horta deegaanka aad maqlayso waa dadkii asal ahaanba dhaqan u lahaa argagixisada dagaalkeeda. Soomaaliyana magaca loogu soo jiiday. Shacabkaasoo diyaarsan ayaa ciidanka garab galay. Ciidankuna ay hormuud ka yihiin maamulkii degmooyinka iyo tuulooyinka iyo shacabkii ciidanka isbartay.
Wararka kale waxay sheegayaan in shalay dagaal culus ay Shabaab ku qaadeen deegaanka Sinadhaqo. Bal ka waran khasaaraha ka dhashay dagaalkaas?
Dagaalkaas waa soo hubaal celin ayuu ahaa. Horaa looga jibiyey oo looga qaaday Siradhaqo oo ahayd meelaha aad istaraatiijiga ugu ah oo inay jahooyin badan ka aadi jireen ah. Markii soo hubaal cesheenna waana la jibiyey, waana dabagalay. Ciidan badanna waa laga dilay oo meydadka aan la wada indhahena ku aragnay.
Deegaano kale ka mid ah Galgaduud iyo guud ahaan Galmudugba ee Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Marka howlgalkan ma mid muddo kooban socon doonaa mise waa mid sii socon doona?
Waana sheekadaasi waa mid hore u dhamaatay, waana mid dadka iman haddeer in badan ay ku mudeen oo ah in lagu cabsicabseeyo cadowga hadda laga soo laabto. Laakiin ninkaana waa nin ka soo baxa madaxweynaha dowladda federaalka, kadibna ay go'aansadeen maamulka markaa Galmudug State iyo Hirshabeelle. Gurubkaana markaa gurubkii dadka ka yimid, maamulada ka yimid ilaa dowladda federaalka, mana aha mid joogsanayo haddii Ilaahay mana istaagayo ilaa ciidankan geesiyaasha qalabka sida iyo shacabka deegaanada hadda meesha la marayo ilaa ay Indian Ocean xeebta tagaan, cadowgana ka sifeeyaan.
Dhulkaas inay ku jireen jiridda ariga, laakiin afka ilaa wasilina dacwo waa laga bilaabay. Afkaan baxdana waa kii lagu jebiyey oo hadda geesiyaasha deegaanku oo ciidamada horkaca ay jebiyeen. Haddeertaana way ku gurguraayeen, gurubkaasay wadaan. Waxaa ka baxeeya deegaanka Hartila Dhaho oo hadda ah meeshii ugu muhiimsaneed oo ay markii aan koonfur iyo markii Galmudug oo imaanayeen iyo markii caasimadda carqaladeynayaan u adeegsan jireen, dhul dhagaxa ah, dhul biirada ah. Meeshaasay maanta ku sugiyeen hogaamiyaasha waddanka ugu sarreeyey xagga ciidanka iyo wasaaradii gaashaandhigga iyo madaxweynaha Galmudug ugu sarreeyey iyo xildhibaano ay ku wada joogaan. Meesha afraadna waa Burcada Geejaa iyo hadda ku sheegaynay. Marka afartaas meelba hadda hawsha ku ah.
Goormaad isleedihiin marka Al-Shabaab deegaanadaas ay ku xoogan yihiin waad ka saari doontaan?
Insha Allah, waxaa weeye subaxii waddada meel cusub iyo deegaan cusubna waa rajaynaynaa. Mar haddii dadkaani dadkii asalka u ahaa oo yaqaanay hawsha ayada ah, cadowgaasoo xoog badan ku jebin jiray ah, go'aansadeen shacab iyo maamul ma filayo go'aanka dhacay in laga soo laabanayo dalabada dibidiisa, insha Allahu tacaala. Cadowgana sida loo dabalageeyo ama loo baabi'iyo waa naqaanaa, horena u samayn jirnay, haddana waa samaynayna.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo uu waramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay shalay u dhaceen xafiiskiisa Jigjiga, halkaana ay ka qaateen qalab ku yaalay. Gudoomiyaha xisbigaas Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in falkaas uu ka dambeeyey maamulka deegaanka, islamarkaana qaab sharci ah ay uga falcelin doonaan. Madaxda deegaanka Soomaalida oo aan rabnay inaan wax ka weydiino eedeyntaas loo soo jeediyey ayaa nala hadli waayey. Gudoomiye Ibraahim Dheere ayaa weerarka lagu qaaday xafiiskooda uga warramay wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga kula kulmay.
Xafiiska xisbiga Teed baa shalay waxaa galay ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waqti caadi ah bay ahayd oo qayb cusub bay jirtay, salaada jimcaha la joogay xafiiska ay joogay laba qof waa jimcaha kale ah. Si xoogaa u soo galeen ciidamadu, kadibna wixii gudaha ku jiray meel bay ka ururiyeen oo dad ahaa, kadibna xafiisyadii completely wixii yaalay xisbiga xoog bay haysteen, kombiyuutarro, printerro, telefoona wada qaali ah, shaambooyin, laabtoobyo, wax kastoo xisbiga la xiriira meesha laga qaatay. Runta arrintaasi waxay ahayd arrin lama filaan ah, mana aanan islahayn maanta dowlad iyo xisbi qaanuunkii garanaysa oo si daawanaysa. Nasiib darrada gobolka Soomaalida 30kii sano tagtay qaanuunka kama shaqeyn. Waxaa ka shaqeeya dareenka qofka mas'uulka, qofkuu jeclaadana inuu nabad ku noolaado, qofkuu neclaadana uu iska boobo. Xafiiskiina sababta wadanka maanta. Maxaad ku caddayn karaysaa cidda yiri dhibaatada dowladda maadaama aynaan joogin xisbiga Teed xaruntiisa Jigjiga? Markii naloo sheegayba markiiba dadkii ilaaha anabaa orday meesha tegey, gudaha maana gelin, laakiin sawirada ragga aragto oo kulli shalay waa la qaaday, hal sawiroo qalabana kuma jirin. Markiiba rag baa baxay oo waa askartii, xataa dadkii noo socday weliba socday baa aragnaa. Marka ficilka mid waan ka haynaa, ma aha wax ka socsan. Maxaa tallaabo oo qaadeen, xiriirsa ma la samaysay dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga talada haya deegaanka la xidhiidha arrintii shalay ka dhacday xafiiska Jigjiga? Anagu maamulhaan axsaabta haddaana
In wareegii toddobaad oo cunaqabatayn ay saaraan Ruushka oo hanjabaado horle u jeediyey Ukraine. Josep Borrell ayaa qiray in Yurub ay ka daashay tallaabooyinka ka dhanka ah Ruushka, islamarkaana uu gabaabsi yahay kaydka hubka ay ku taageeraan Ukraine. Waxaase uu carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Ukraine. Waxa uu walaac ka muujiyey wadamada Yurub iyo dalalka xulafada la ah ay la daalaadhacayaan jihaynta aragtida ku aadan dagaalka. Dalal badan oo Yurub ah ayuu sheegay inay ku wargeliyeen culayska ay ku hayaan sicirka sarreeya ee tamarta iyo cunnada, dareenkaasi oo ay la qabaan dalal badan oo caalamka ah, kuwaas oo madaxdooda toddobaadkan ay ka hadleen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Borrell ayaa tilmaamay in loo baahan yahay xal diblomaasi ah, hase yeeshee waxa uu sheegay in qof kasta oo la hadla madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ugu jawaabo si isku mid ah, taasi oo ah in dagaalka uu sii wadi doono ilaa iyo inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa dhanka militariga ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo faahfaahinta warka inala socodsiinaya. Markana ciyaarihii aan eegne. Lionel Messi ayaa dhaliyey laba gool iyadoo Argentina ay si raaxo leh ugu badisay Honduras. Kulanka oo ahaa mid saaxiibtinimo ayaa Argentina waxa ay ku badisay 3 gool iyo 0. Goolka furitaanka waxaa daqiiqadii 16aad dhaliyey Lautaro Martinez, kaasoo caawin ka helay Papu Gomez. Labada gool oo kale ayaa ahaa rigooriyaal, waxaana daqiiqadii 65aad iyo 69aad dhaliyey xiddiga Argentina ee Lionel Messi. Markana
Faafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saliid Xasan iyo Faysal Bishaar Abigo Hayabigo.
Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Maxamed Saciid oo joogta Kismaayo, Soomaaliya. Waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed Sariid. Waxaa ugu hordeysay isagoo ku sugan Belgiumka sanadii 2016-kii. Maqlay Cabdiqaadir Maxamed Sariid ama way jirta garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed Saciid, iyadoo wixii warka loo sii marsiin karo xafiiska faafinta bisha cas ee ku leedahay Belgiumka.
Xamse Xasan Aadan oo joogo Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xaawo Maxamed, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamse Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Barkad Cumar Xasan oo jooga Muqdisho, Soomaaliya, waxa uu baafinayaa Hodan Maxamed Xasan. Waxaa ugu hordeysay iyadoo ku sugan Hargeysa sanadii 2010-kii. Haddii ay maqlayso Hodan Maxamed Xasan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Barkad Cumar Xasan, iyadoo wixii warka loo sii marsiin karo xafiiska faafinta bisha cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Maxamed Rooble Cali oo jooga Nigeria waxa uu baafinayaa Warsame Abshir Cali, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Abshir Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Maryam Madar Guuleed oo joogta Ingiriiska waxay baafinaysaa Baashi Axmed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa sanadii 2000. Haddii uu maqlayo Baashi Axmed Cusmaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryam Madar Guuleed, iyadoo wixii warka loo sii marsiin karo xafiiska faafinta bisha cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Xabiibo Caydiid Xasan oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Maxamed Cumar Weli, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Caydiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Nimcaan Cumar Cali oo jooga Muqdisho, Soomaaliya, waxa uu baafinayaa Liilo Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa sanadii 2016-kii. Haddii ay maqlayso Liilo Cumar Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimcaan Cumar Cali, iyadoo wixii warka loo sii marsiin karo xafiiska faafinta bisha cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Xasan Cabdi Cabdulaahi oo jooga Norway waxa uu baafinayaa Xabiibo Xasan Cabdi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa 2000. Haddaba haddii ay maqlayso Xabiibo Xasan Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Xasan Cabdi Cabdulaahi oo jooga Norway waxa uu baafinayaa Sahre Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa sanadii 2000. Haddii ay maqlayso Sahre Xasan Cabdi ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wixii warka loo sii marsiin karo xafiiska faafinta bisha cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Noora Muuse Xasan oo joogto Malaysia waxay baafinaysaa Qamre Cabdulaahi Cumar, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qamre Cabdulaahi Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Noora Muuse Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska faafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malaysia.
Mure Ibraahim Xasan oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Hodan Ibraahim Xasan. Waxaa ugu wardambeysay.
Media waxa uu baafinayaa Leyla Daahir Jaamac, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa sanadka markuu ahaa 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Daahir Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Saleebaan Xuseen Axmed oo joogo Ethiopia waxa uu baafinayaa xaaskiisa Xawaa Xuseen, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa sanadii 2003. Haddii uu maqlayo xaaskiisa Xawaa Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Xuseen Axmed, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Nuur Axmed Nuur oo jooga Tanzania waxa uu baafinayaa Xasan Axmed Nuur, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Axmed Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Saamiye Xasan Warsame oo joogta Ethiopia waxay baafinaysaa Xaawo Maxamed Cumar, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa sanadii 2012-kii. Haddii ay maqlayso Xaawo Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saamiye Xasan Warsame, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Aamine Cabdiqaadir Aadan oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Khadra Nuur Cabdi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hargeysa 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadra Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Cabdiqaadir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Deeqa Cabdi Cabdi oo joogta Qoryooley Soomaaliya waxay baafinaysaa Iftiin Maxamed Axmed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Finland. Haddii uu maqlayo Iftiin Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqa Cabdi Cabdi, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Deeqa Cabdi Cadow oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa dadka kale ah Caaisha Maxamed Axmed iyo Balqiis Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Finland sanadkan 2022. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Deeqa Cabdi Cadow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Maxamed Cabdulaahi Cali oo joogo Baydhabo Soomaaliya waxa uu baafinayaa Naciime Maxamed Maxamuud, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Netherlands sanadkii 2021-kii. Haddii ay maqlayso Naciime Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Cali, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Norway.
Saalim Cali Sheebe oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Mooda Saciidi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalim Cali Sheebe, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Ingiriiska.
Abuurqani Maxamuud Ismaaciil oo joogo Baydhabo Soomaaliya waxa uu baafinayaa Hinde Axmed Jaamac, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Finland sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Hinde Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abuurqani Maxamuud Ismaaciil, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Axmed Maxamed Cali oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Nalay Ibraahim Maxamed, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Faransiiska 2016-kii. Haddaba haddii aad maqlayso Nalay Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Faransa.
Saciid Axmed Cali oo joogo Baydhabo Soomaaliya waxa uu baafinayaa Safiya Cabdiqaadir Abuukar, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Safiya Cabdiqaadir Abuukar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Axmed Cali, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cawo Maxamuud Warsame oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Faa'is Maxamuud Warsame, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Austria 2020-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Faa'is amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cawo Maxamuud, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Austria.
Cawo Maxamuud Warsame oo joogta Beledweyne Soomaaliya waxay baafinaysaa dadka kale ah Adna Maxamuud Warsame, Sudus Maxamuud Warsame, Cabdixaafid Maxamuud Warsame, Cabaas Maxamuud Warsame iyo Zaynab Faarax Yuusuf. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Austria sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ay maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cawo Maxamuud Warsame, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Zaynab Cawid Faarax oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa dadka kale ah Habboon Maxamed Jaamac, Xane Maxamed Jaamac, Sinaan Maxamed Jaamac, Cabdisamad Maxamed Jaamac, Yaasiin Maxamed Jaamac, Nada Maxamed Jaamac, Cabdisalaam Maxamed Jaamac, Iswaax Maxamed Jaamac, Hindo Maxamed Jaamac, Dahabo Yuusuf Cartan iyo Hiba Maxamed Jaamac. Dhammaan waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Afgooye 2019-kii. Haddaba haddii ay Zaynab Cawad Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay.
Maxamed Cabdiqaadir Xirsi uu joogo dalka Turkiga waxa uu baafinayaa Xafsa Cabdiqaadir Xirsi, waxaa ugu dambeysay iyadoo ku sugan Germany sanadii 2020-kii. Haddii ay maqlayso Xafsa Cabdiqaadir Xirsi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir Xirsi, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay.
Nuur Cumar Daa'uud oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Waris Aadan Cilmi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jermani 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Waris Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka Jermani.
Cabaas Cabdiraxmaan Mayow oo jooga Muqdisho, Soomaaliya waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiwahaab Cabaas Cabdiraxmaan, Maxamed Cabaas Cabdiraxmaan iyo Fatuun Cabaas Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ireland sanadii 2011-kii. Haddii ay maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabaas Cabdiraxmaan Mayow, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Ireland.
Cabdikaafi Faahir Maxamed oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Daabo Cilmi Diiriye, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baraawe 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikaafi Faahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Baraawe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabaas Cabdiraxmaan Mayow oo joogo Muqdisho, Soomaaliya. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdixamiid Cabaas Cabdiraxmaan, Ciise Cabaas Cabdiraxmaan iyo Mahad Cabaas Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ireland sanadii 2011-kii. Haddii ay maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabaas Cabdiraxmaan Mayow, iyadoo wax war loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Jarmal. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Faysal iyo Caisho way mahadsan yihiin. Baafintaasi ayaa ugu dambeysay idaacaddeena duhurnimo. Anigoo